Ciid wanaagsan dhammaan shacabka Soomaaliyeed dunida daafeed meel kastoo caalamka aad ka joogtaan. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, farxad ku ciida, caafimaad ku ciida. Ciidan ciideedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabad hanagu gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan ugu yani hambalyeynayaa runtii Ciidul Adxa waa ciid aad iyo aad maarkina muxuu ahaa Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan waaye. Insha Allahu tacaala soonka Ilaahay hanaga aqbalo. Runtii maanta waxay ahayd maalinkii Carafo. Marka insha Allahu taala intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshiiyey, gaarsiiyey insha Allah oo soontay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo ajar fara badan oo aan la soo koobi karin, Allah ha siiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan rabaa inaan ugu baaqo Soomaaliyey insha Allahu tacaala ducadu waa dalkiini u duceey, dalkiini duco ayuu idinka rabaa. Qof kastoo salaad tukado, qof kastoo soomo, qof kastoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay sunno iyo soon iyo salaad intaba sameeyo, dalka waan wada leenahay. Dalka waxaa waaye waa dalkeenii. Insha Allahu tacaala dalka ha loo duceeyo. Wax badan oo idinka aanan ogeyn ayaa noo muuqdo, wax badan baan aragnaa, wax badan oo maantayto kuwa maangaabyada aanan fahmi karin ayaa noo muuqdo oo aan arki karno oo aan ognahay. Oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkeenii cadow kasto duulaan buu ku yahay, oo yacni dalkan Soomaaliyeed quruxda badan waa la isu diidan yahay. Waxaa waaye muxuu ahaa qof kasto damac ayuu kaga jiraa dalkeenii quruxda badan oo dad la'aanta ah. Yah wuxuu rabaa inuu milkiyo, ku danaysto, qaato, damac noocaas baa ku jiro. Marka insha Allahu tacaala dalka ha loo duceeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed dhexdeedii khilaafka iyo hadduu Ilaahay kuran tafaruqa iyo qabyaaladda iyo qurunku Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed yaa qowmi wax la yidhaahdo ayaa daashiday oo baabiyey. Nin og walaalkiisa ama in adeerkiisi tuug ah, khaa'imul waddan ah, ayaa wuxuu rabaa inuu dalkan Soomaaliyeed hadduu Ilaahay kuu roon yahay inuu ummaddii hadduu Ilaahay kuu roon yahay been u sheego oo yidhaahdo walaalkii ha la doorto, walaalkii ha la ii doorto ayaa ku brogaraamsan. Arrimaha noocaas oo kale arrimo wanaagsan ma ahan. Waxaa loo baahan yahay yaa Waddani ah, yaa maanta xaaladdu waxay maraysaa, yaa maali jiray bay maraysaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay war dalkan aan ilaashano, waa wada leenahay. Haddii aad madax ka noqoto iyo haddii aad madax sare ka noqoto ama haddii madax hoose aad ka noqoto, dalku yani muxuu ahaa waana wada deeqi, waa nagu wada filin yahay, aan ilaashano marka ugu horeyso. Intaas waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed fadliga ciidda insha Allahu taala. Intaas kadib maalmahan saad la socotaan maalinba brograam cusub ayaa soo baxo dhanka arrimaha doorashooyinka Soomaaliyeed. Faragelintii waagii hore maraa loo soo xiri jiray, laakiin hadda yani way isqaawisay, dhar la'aan waay. Maanaa markii la kululaday, markii meel laga soo gala la waayey, markii Soomaali midnimadeedii bannaanka ay soo baxday, markii la helay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka damqato dalkooda u damqato, rabto in dalkoodii badbaadiyaan oo ay rabaan inay u nooladaan, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay si gobinnimo ah diiday inay gumaysiga ay u shaqeeyaan, aragtay nimanka beesha caalamka la yidhaahdo waxay bilaabeen barbaqaan iyo waxyaabo aan loo baahnayn oo aan loo meeldayin in qaranka Soomaaliyeed mugdi lagu geliyo. Arrintaas ayada ah waa diidnay insha Allah. Soomaali way og tahay. Waxaan leenahay Soomaali Soomaali baa leh, marnaba Soomaaliya beesha caalamka ma laha. Soomaaliya Soomaali baa leh, dalkeedina hadda wakhtigan xaadirka aan taagannahay wakhtiga ugu nabadda badan ayaan ku jirnaa. Wakhti ay AMISOM ay noo talin jirtay oo ayada noo xukumi jirtay waan soo marnay.
Bal aan isweydiinay, maxaad noo qabateen AMISOMey? Waa tii nimanka nabaddiidka ah shacabkeynay Soomaaliyeed suuqa ku dili jiray, makhaayadaha ku weerari jiray, dariiqyada u taagnaa, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay magaaladan gudaheedii maalin walba waa tii wuriyeesheenii qiimaha badnaa lagu dili jiray. Waa hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa tii nala baabi'in jiray. Waa waagii idinka xukunka aad hayseen iyo hoggaanka aad hayseen. Maxaad noo qabateen? Isweydiine, bal waxaad noo qabateen ma maanta sida aan u nasanay oo qarax aan ugu nasanay, dhibaato aan ugu nasanay, oo dilkii joogtada ah aan ugu nasanay, oo magaaladeed markay amni noqotay waxaad ka xumaateen oo aad idin cuntami weyday inay Xamar nabad noqoto, way idin dhibaysaa. Ninka beesha caalamka waxaan leeyahay, Xamaroo nabad ah waa dhibkiini, waa dareensanahay, waan idin ognahay. Annaka aqligeennii wuu shaqeeyaa, meeshaad ka imaateen baan aqoon u leenahay, meelaha aad ka soo jeedeen baan ognahay, manoo geban kartaa. Laakiin jaanis aan ku wada hadalno ayaan la'nahay mooye, sida dalkiinii loogu nool yahay in loogu noolaadaan rabnaa waddankeeni, sida carruurtiina ay wax u bartaan inay kuweyn ay u noolaadaan baan rabnaa, sida askartiina ay u nooshahay inay askarteeni u noolaataan rabnaa, sida idinka sovereigntygiin iyo madax bannaanadiinii aad u ilaashataan inaan teena u ilaashanaan rabnaa, sida dalkiina aad ugu damqataan ayaan dalkeena ugu damqanaa. Idinka yeeli mayno waxaad wadaan, laakiin wakhtigeedii bay gaari doontaayo mar aad hadalkaygii aad dhegaysan doontaan baa la gaari doona. Warkaygii mar uu idin noqon doono war dastuuri ah oo aadan meel u dhaafi doonin bay gaari doontaa. Dalalka idiin soo dirsaday ama aad meteshaan waxaana idinla ogeyn ayaad rabtaan dalkeeni inaad ka fulisaan. Dalkeeni dalalka idinka idin soo diray waxaanan ayaga oggolayn oo ayaga dalkooda in lagu sameeyo aysan raalli ka ahayn ayaad rabtaan dalkeena inaad yani muxuu aad ku samaysaan. Idinka yeeli mayno, ma garat? Waan ognahay kuwo oo idinku hoos jiraa jiro, kuwo aad ku shaqaysataan baa jiro, kuwo wax walbo aad fartaan fartoon baa jiro, laakiin annaka waa diidnay haddaan nahay Soomaali oo isku duuban, Soomaali weyn, inta aqliga leh, inta damiirka leh, inta diinta leh, arrintaas way diiday. Ma ku fikiraysid raggiinii beesha caalamka ah, ma ku fikiraysaan waxaan dalalkiina aan u cuntumin inuu dalkeeni u cuntumo, ma ku fikiraysaan, mana ku fikiri doontaan, mana soo fargelin kartaan, xaqna uma lihidin. Dalal baa idin soo dirsaday, haddii aad deen weydaana dalalkii idin soo dirsaday ayaa anaka wada hadal nagala dhexeeyo. Dal madax bannaan baa nahay, Soomaali baa nahay, cid maantayto aan kaga hebaysanayno qadiidda soomaalinimadu haba yaraatee ma jirto. Waxaan leeyahay ceeb baad u socotaan nimanka beesha caalamka ah. Warkayga waad fahmaysaan, af Soomaaliga waad barateen, ma garatay? Ama inaad idiin soo turjumo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, idiin soo turjumona waa samaynayna hadduu Ilaahay insha Allah. As English ayaan idinkugu sheegi doonaa, as Swedish baan idinkugu sheegi doonaa, as Franklin baan idinkaga sheegi doonaa, as Italian baan idinkaga sheegi doonaa, as Carabi baan idinkaga sheegi doonaa. Waxaan idiin sheegaynaa mowqifka shacabka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliya min Raas Kamboni iyo Raas Caseer dhexdoodii. Waxaad wadaan waa wax khalad ah. Wax allaale wixii adiga aadan qaadan karin, dalkaagii aanan u cuntumin, annaka dalkeeni uma cuntumaan. Taas ayada kuma fikiraysaa hadduu Ilaahay idmo. Waa baahanahayna bakti looma cuno. Ragga hoosta idinkaga jiro waa ragga warkii aad u soo dhiibteen wuuna soo gaaray. Kheyr Allaha siiyo, Ilaahay ha xifdiyo reer Hiiraan. Reer Hiiraan Ilaahay ha barakeeyo, shacabka reer Hiiraan iyo xildhibaanadoodii Ilaahay ha barakeeyo ayaan leenahay. Jawaab ku habboon oo aad iyo aada loogu diirsaday, wax walba soo afjartay oo bayaan adag bay ka soo saareen ayaga iyo xildhibaanadoodii. Waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan reer Hiiraan in magaaladooda, deegaankooda lagu been abuurto oo ay ka dhiitiyaanoo jawaabo khatar ay siiyaan kooxdan mucaaradnimada sheegatay Oo meel walbo markii brograam loo soo dhiibo ku khafiifo qarannimada Soomaaliyeed inay aasaan ay rabaan, qarannimadii iyo madax bannaanadii Soomaaliyeed inay dhulka kuwa inay geliyaan ay rabaan. Jawaabtii khatarta ahayd aad siiseen reer Hiiraan, taariikhda ayaa idin xusi doontaa. Gobernatoraha gobolka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ee hadduu Ilaahay kuuraayo Hirshabeelle, taariikhda ayaa idin xusi doonto. Gob gob dhashay baad tihiin, jawaab ku habboon baad siiseen kuwii idinku been abuurtay ee shisheeyaha soo dirsaday, hadal aan loo meeldayin bannaanka la soo istaagay ayagoo madax sare ahaan jiray inaad ku beentaysaan oo beentoodii ummadda aad u sheegtaan. Waad ku mahadsantihiin, ma garatay? Waad ku mahadsantihiin. Waa arrin runtii gurmud qaranna waan soo dhigay, meelo badanna waa la dhigay, TV fara badanna waa la soo dhigay. Arrinta reer Hiiraan maasha Allah baan leeyahay, deegaanadoodii way difaacdeen. Haddaba kooxdan maxay soo jeedisay? Waxay yidhaahdeen nimankan beesha caalamka sheegtay 36 beej ayay soo qoreen, 36 beej oo ay ku dalbanayaan geesiyaashii qaranka Soomaaliyeed oo dalkoodii hantay, oo dalkoodii badbaadiyey, shacabkoodii mas-uuliyaddiisii qaadeen ee qaranka Soomaaliyeed, cadowgii dhiigyacabka ahaayo oo hadduu Ilaahay kuran shisheeyey kalkaalka ahaa, nabaddiidka ahaa ee shabaabka ahaa maalin cad meel saaray, ayaa waxay yidhaahdeen xukunka ayaga lagu wareejiyey, deegaanada ayaga ay la wareegeen, amni ma ahaan annakana loo dhiibo. Ma garatay? Amnigii oo annaka aan u talin jirnay, shabaabka rasaasta aan u geen jirnay, shidaalka aan siin jirnay, xurriyaddii aan haysanay hanala siiyo. Ladinma siinaayo, xaq uma lihidiin, ma laydin siinaayo. Ma garatay? Waxaad ka amar qaadanaysaan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliyeed, waxaad ka amar qaadanaysaan taliyaha guud ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa ayaad hoos tagaysaan. Waa dastuuri waayo, asigaad hoos tegi doontaa intaad joogtaan. Waa mid aan runtii la bedeli karin waayo, waa mid hadduu Ilaahay ku ron yahay oo maantayto negotiation aan laga gelin karin waayo. Ma garatay? Waxyaabaha ugu waaweyn baa ka mid ah oo la leeyahay ciidankiina annaka hana hoos imaado, ciidankiini annaka aan u talinna waay. Macnaha taas Soomaaliya waa diiday. Ciidankeenii Soomaaliyeed idinka ayaa hoos tagaayo qaranka Soomaaliyeed oo dalka iska leh oo calanka iska leh, yah, oo bandiiradda ayaga Ilaahay siiyey, idinka ayaa hoos tagaayo, ayaga idin hoos imaanaya. Intaas cid idinka yeelaysa mala, mana ku riyoonaysaan. Ma garatay? Mana ku riyoonaysaan. Beenalyeel baa tihiin, tuugo mobile haddee waa la arkay, laakiin Soomaali, shacab Soomaalida maalayacni loo dilay maalmahan Ilaahay waa naga badbaadiyay. Haddana insha Allah ma arkayno, Ilahay idinkiisa ma la arkaayo hadduu Ilaahay idmo. Shacabka Soomaaliyeed intii qarankoodii xilka la wareegay, Al-Shabaab dariiqyadooda waa xirmeen. Ma garatay? Nimanka shisheeye kalkaalka ah, cadowga Soomaaliyeed, dariiqyadii ay mari jireen, ay shacabkay u soo mari jireen, way xirmeen. Taas ayadaa waxaa waaye waxaa ku mahadsan laamaha ammaanka Soomaaliya qiimahooda kala duwan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadduu Ilaahay kuurooy, magac walba ha wataan, mansab kasta ha haystaan, darajo kasta ha yeeshaan, min bilow ilaa dhammaadba ayaga ayaa ku mahadsan. Annaka ayaga ayaa walaayadeena u dhiibanay, ayagaa mas-uul naga ah ciidankeeni xoogga dalka Soomaaliyeed, shacabkeeni ayagaa ka mas-uul ah, nafta ummadda Soomaaliya Ilaahay ka soko ayagaa ka mas-uul ah. Ayagaan hoos tagnaa, askari AMISOM ma hoos tagno. Wax shaqoon isku leenahay ma aha, wada shaqeyn iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, haddii dhaqaalo aad noo soo doonateen, intaad nagu cuni laheed waad naga cunteen. Haddana raalli baan idinkaga nahay inaad nala joogtaan, laakiin idinkama yeelayno. Amnigiina aniga igu wareeji, anaa idin telin, anaad ii hoos imaanaysaan. Taas waa soo marnay. Hadday faa'iido leedahay, mar waxaan soo marnay, waqti waxaan soo marnay oo Tigrey noo talin jirtay baan soo marnay. Xabsiyada ayada hadday doontana geen jirtay, xabsiga ay nagu xiraysa waa dhul Soomaaliyeed waay, katiinadda waa tii Soomaaliyeed waay, ciidda waa ciiddii Soomaaliyeed ayaana lagu xiri jiray. Waa soo marnay, laakiin maanta Ilaahay baa noogu soo horeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Ayaa maantayto. Ugaas, salaamu calaykum. Ugaaskaygii, soo gal, soo gal, koraan saarnay, waan soo degi doonaay. Haye, waa imaana live yaraan soo gebagabayna, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Haye, mifan markay waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaal, kaa yeeli mayno beesha caalamka. Waxaan leeyahay waxyaabaha ay rabto, waxay tiri Soomaaliya nabad kama jirto, meelihii anakana laga soo wareejiyey. War meesha idinka laydinka soo qaaday maa kheyr baa ka jiray waagii hore? Ya kuwii baad ahaydeen oo niminka hadduu Ilaahay kurooy markay xabad idinku soo ridaan aqabkiina ka soo carari jirteen. Maa hadda ayaad noo noqoteen dad cusub? Soo idinka ma ahayn kuwii askariga Soomaaliyeed dhufayska ka dhigan jiray? Askariga Soomaaliyeed, geesiga qaranka Soomaaliyeed, yaa kuwii dhufayska ka dhigan jiray waa idinka. Wixii walaaltinimo iyo derisnimona wala joogo. War waddankan nabad ku joogo, waddankan yani muxuu ahaa ku joogo, yani muxuu ahaa inaad tihiin ciidamo nabad ilaalin ah. Ma tihin nabad keenayaal, ma tihin nabad dhaliyaal, ma tihiin. Haddaad wax dhalinaysaan, war 20 sano, 21 sano ku dhowaad baad nagu dhex jirtaan, wax waad noo qaban weydeen. Inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay wax qabataana diyaar uma tihiin. Waa wax theory maskaxadiinii wax lagu soo brogaraamiyey waay. Soomaaliya inaysan dhibaatadan ka bixin, Shabaab inuusan baabi'in, idinkaa raalli ku ah, idinkaa raalli ku ah, idinka oo ah raggan beesha caalamka ah, idinka raalli ku ah dalkeen inuu qasnaadaad raalli ku tihiin. Laakiin ma noqonayso insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed aqligeeda ha shaqeeyo. Nimankan beesha caalamka la yidhaahdo iyo nimankan kalo mucaaradnimada sheeganayo way wada shaqeeyaan, Soomaalinimona diyaar uma aha, Soomaalinimo diyaar uma ahan, Soomaali inay madax bannaanato diyaar uma ahan. Ka yeeli mayno insha Allahu tacaalaa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, dal iyo dibid, waxaan leeyahay war dalkiina u midooba, iska daaya waxaan calanqabiileedkan aad meelaha ku xaraysateen. Calanqabiileedka waad fahmi kartaan, calanqabiileed qaran ma noqdo. Calankan buluugga aan wada difaacno. Markaan kaas difaacno ayaa adduunyadu inaan dal nahay, dad madax bannaan nahay, waddanka inaan anaka leenahay, markaas ayaa adduunyadu fahmi kartaa. Ya adduunyadu markaasay fahmi kartaa. Dowladda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu baaqo madaxdeedii qaranka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh, xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, meeshan heshiis baa la siixiyey. Caqabado kale oo caalami ah haddaysan jirin, caqabado oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dhan financial hadduusan jirin, haddii dalkan doorasho loo asteeyey, doorashadan wakhtigeedii ha ku dhacdo, doorashadan ha la fasaxo, doorashadan qof walba nasiibkiisii buu cunaya. Dalka qofkii abaal u galayna wuu og yahay. Geedahan Ilaahay uumay way tasbiixsadaan, buuraha Ilaahay uumay way tasbiixsadaan. Qofka u naxo in miino intii lagu xirto dahabka buurtaas ku jiro, qofka buurtaas inuu badbaadiyo diyaar u ah, Ilaahayna wuu og yahay, malaa'igtiisana way og tahay, annakana waan ognahay, shacabkana wuu og yahay. Ilaahay waxba kama qarsoono. Waxaan u baahannahay, yaa waxaan u baahannahay dalkan inuu doorasho galo, inaan cadowgan jaanis intaan waxay la meeraysanayaan. Dhaqaalihii kuwii ayaga ku daba feeshanaa siin lahaabaa qasnadoodii faaruqay. Qasnadihii nimankii Imaaraatiska ahaa iyo kuwii kale muxuu ahaa ee Kenya u shaqaynayay, war dadkii ayagaa abaar ku dhacday, dhaqaala ma hayaan, dhaqaala la-aantoodii dan baa noogu jirta. Ilaa shidaalka uu qaaliyoobo, ilaa hadduu Ilaahay kuran koroonahan furmo, wax dan ah doorasho dib u dhacdo ummaddan Soomaalida uma jirto, wax dan ah uma jirto. Doorashadii mar hadday dadbaneed, mar haddii xuquuqdii shacabka lahaa kuwa beesha caalamka sheegto iyo kuwan kale intay isu bahaysteen ay culeys ku noqotay, tii dadbaneed oo la saxiixay sharci maanta loogu hor imaaday ma jiro. Qof walba stop in la yidhaahdo, waad khaldanta, halkaanaad saxiixday, ku soco, adaa saxiixay, this is your signature, your agreement waa kan, Mi fahamte? Abshirow, live aan ku jira hee. Sagunkanaga livekay gabagabaasho dheh, live yaryo ka jare koobayo caatagi. Meesun ku digahay isan hadashaan oo meel arkaanay in oo niman Warsangeli ayaan iyo Dudubli Warsangeli urursa weesho kuwa reeshiniya og in walaakay og. Ha bes hade maasaga suubaska reen maasu suubasahe. Sagunkanaga live ku jira sugdiya in qasto please. Raalli ahaada, nin walaalkay ila hadlay. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed maanta dan uguma jirto wixii dadbanaa oo dhibaatada ahaa oo dhibka dalkan iyo dadkan aan maslaxadooda ku jirin. Yah, haddii maantayto jaanas loo helay, cadowgiina haystay maanta jabay, cadowgii doorashadeeni faragelinta ku hayay inuu xildhibaan nagu dhex yeesho rabay hadduu baaba'ay, annaka waxaan sugno waa dembi. Waxaan leeyahay arrintan insha Allahu tacaala nimankan mucaaradka ah maanta ayaga waxba lama weydiinayo. Mar haddii nimankii maamul goboleedyada ahaay oo stakeholderska ahaay oo hawshan wax ka waday ay arrintay ogol yihiin, kuwaan hadalkoodii ha laga dhigo, yani muxuu ahaa, waxba kama jiraan ha laga dhigo. Hadday murashinimo rabaan, hadday wax rabaan, ha is soo sharaxaan, goobtaas soo istaagaan. Walaa baan muujinay iyo baqbaqbaq iyo sheekadaas waa been waay, ma garatay? Qaarkood hadda Kenyay aadeen, halkaasay ma arkin muxuu ahaa ka wadaan, qaar waddankay joogaan, qaar Imaaraatis bay aadeen, waan ognahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay ummadda Soomaliya meel walba ay joogaan, dalkan aan u tashano, dalkan aan u tashano, dalkan maalin maanta aanan ahayn ayaa waxaad maqli doontaan dal Soomaaliyeed baa jiri jiray. Haddaan qarannimada soo iftiintay oo aan la garab istaagin, haddii aan dalka loo fikirin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkoo joogoo nool ayaa waxaad noqon doontaan dad aanan calan lahayn, countryless baad noqon doontaan. Ma garat? Countryless baad noqon doontaan. Maalinkaas ayaa adig inaad laandheero tahay iyo inaan aniga laangaab ahay iyo waxaan aniga aan ahay iyo waxaan isku ahayn, waxaa ani adiga wada ahayn iyo wixii adiga keliga ahaa, maalinkaasaa la kala ogaan doona haddaa dalkan haddii loo talin waayo. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Soomaaliya han olataan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.